Ciidamadan waxay ka tirsanaayeen ciidamadii dhowaan ka qalin jebiyey tababarkii ciidamada daraawiishta loogu soo xidhay waagii dhoweyto magaalada Qardho Xorgodle. Markii dambena ciidamadii laba qaybood baa loo kala qaybiyey, waa tii kuwana la geeyey jiidda hore ee maaragtay Yube iyo xaggaas, qaybna waa tii Carmo lagu reebay. Ciidamaa jiray marka la kaxeeyey oo nabadeyntii loo kaxeeyey meesha la yidhaahdo Cawsane. Ciidamadii marka nabadeynta meesha u joogay oo Carmo joogay buu ka mid ahaa, bay ka mid ahaayeen ciidamadaasi. Adigu xilli bay meel hotel yimaadeen, way ka quraacdeen. Hadday ka quraacdeen, isla mar ahaantaana qadadii bay ku soo noqdeen. Qadadii hadday ku soo noqdeen, inamadii waxaa la sameeyey, waxay dhaheen wiilkiibay qadadana way isku darsadeen. Wiilkiibay waxay dhaheen, "Waxaad noo keentaa duqus noo keen," dadkii mudalabka ahaa. Xogtu ma dhammaystirnaa, laakiin wararka haddana soo gaargaaraya in duquskii laga soo dhigay dhaladan Seven Upka, inta la burburiyo duqus laga soo dhigo. Markii duqus laga soo dhigay, waxaa loogu daray raashinkii baa loogu daray. Isla markaaba waxaa dhacday qof kasta yaalwanaya maxaa kasi ah oo laqaan oo mid kale liqo oo mid kale liqo, oo daqiiqada gudahood ay dhowr laqabo markay sameeyeenba ay dareemeen in cunadii maaragtay waxa ay wax kusan yihiin. Adoo kiiskii markiiba waa la qabtay, raashinkii intii kasoo hadhay ay wateenna waa la qaaday, baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa laga helay dhalo la burburiyey. Laba inankii mudalabka ahaa iyo inan kale oo shaqaale hudaalka ka mid ahaa waa la qaaday, wayna xiran yihiin iminka. Runtii dowladda xil badan bay iska saartay inamadii. Markiiba baasaa loola cararay, baaritaan baa lagu sameeyey. Akhiiran inamadii ma wada 100% fid ma aha, qayb ka mida weliba xanuunkoodu weli wuu sii jiraa. Haddeerna dayro kalaa jirto oo ah in maaragtay caloosha weli dhibaata ay ka jirto. Dowladdii marka waxay go'aansatay nimankan inaan meesha lagu sahayna la qaado. Saaka marka laga saaray diyaaradda Garoowe aan maaragtay ka ama bixinay nimankaasi. Marka waxaa dhacday, runtii aad waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada oo intuba xil badan iska saaray arrintaas.
Waayahay.
Xataa aniga Dhuusamareeb igala soo xiriirayay oo ii sheegay in arrintaas maaragtay aan kasii qayb qaadano.
Waxa lagu daray dhalada cunadu maxay ahayd? Halkaa sharaxaad ka bixi.
Qadaday ahayd, qado, xilli qadaa. Qado waa taqaana waxa la cuno, iska hilib iyo bariis iyo Soomaali inta badan waxaas iska cuntaa. Qada noocaasa bay ahayd. Kabacdina hilibkiibaa burur iyo waxbuu lahay, duqs iyo waxbay dalbadeen. Dalabkiibaa marka wuxuu keenay in
Maxay dalbadeen, xildhibaan? Buskud miyaa tiri mise waxa ay dalbadeen xildhibaanadu, askartu?
Duqus, duqus baan anaga u naqaana, dadku isku lahjadna. Waxaan yar yare cunada lagu udgiyey maxaa la dhahay, inta laisku tumo milix iyadana iyo kaamuuntan iyo maarata xawaash xawaashkan iyo annaga duqus baan u naqaana, ma garanayo waxaa u taqaaneen.
Waa garta marka.
Yar yare hilibku markuu burur badan yahay dusha lagaga daro.
Ha, waa garta. Marka waxaasa loo soo raaciyey miya dhalada?
Waxaasaa loo soo raaciyey oo deedna bariiskii iyo hilibkii dusha lagaga daray, ha.
Tirada askarta waa imise, xildhibaan?
Waa afar weeye.
Waayahay, afartaas baa miyaa la qaaday mase qayb baa xaaladda roon tahay?
Afartiiba waa la qaaday oo laba ka mid ah hadda xoogaa laga dayrinaya oo saxaradii dhibaatooyinka inay mandhicirada gulgeyso iyo dhibaata kulley jirta.
Marka
dhibaatadaas inaan la sakran.
Dhakhtar xaggeeya loo dhigay, xildhibaan, oo loo qaaday?
Muqdishoa loo qaaday, Turkishka Muqdishoa lasii geenaya. Haddii la arko xaaladdu inaysan halka waxba lagaga qaban karinna, dowladdu waxay diyaar tahay inay dalka dibadiisa u qaado.
Waayahay, dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Carmo miya?
Haa, Carmay ka dhacday.
Arrintan waa arrin ugub ah oo la yaab leh, isla markaana wax laga naxo ay tahay. Dadkii waxaan lugta ku lahaa mala soo qabtay oo bal xaaladooda ka waran?
Haa, laba nin baa kiiskaa loo hayaa, waana xidhan yihiin. Insha Allahu tacaala baaritaan baa ku socda, waxaa ku kalifaya sababaha kiisku uu ku cad yahay, laakiin way xidhan yihiin. Arrimaha sababaha waxa u geysteen baaritaan baa ku socda. Waxaa kaloo laga warsugayaa oo inamadan laftoodu say noqdaan, oo haddii dee meesha kiisku sii xumaado ama dhimasho timaado ama dhibaato inta kasii badan ay timaado, wuu sii kala adkaanaya. Marka koley nimankii kiiskan geystay faldambiyeedkan kalena way xidhan yihiin. Dowladdii gacantay ku dhigtay, si fiican dadaal fiican baa laga sameeyey. Inamadiina caafimaadkoodii baa lala tacaalayaa. Wixii intaa kasoo kordhana insha Allah gadaal baa ka hoos.
Dhacdada raggan ka dambeeyey, iyaguma meherada ka shaqaynayeen, shaqaale ay ahaayeen, mase dad kale ay ahaayeen oo aan meherada ka shaqaynayn?
Maya, shaqaale meheraday ahaayeen.
Baaritaanada hordhaca, xildhibaan, maxay sheegayaan oo sababta ku kaliftay?
Wallahi inaad waxan waa galdacwadeed, waana xidhan yahay. CID baa gacanta ku haysa, iyagiina gacantaa lagu hayaa, waraysigiina wuu socdaa.
Dacwadeedkuna ilaa gungaar laga sameeyo in wax laga sheego khaladaadka ka mid tahay. Marka mar raba hadda hawshaas inaan galo.